Dalku meesha uu gelaya ee cashuurta dadka laga soo qaaday lagu samaynayo waa in dal lagula heshiiya. Permissionka laga hadlayo laleeyahay Xasan baa bixiyey, mid Muuse wax ku saxiixi kara maaha. Xasan oo fadhiya oo saxeexa mooyaane, cirkaa haddii lasoo dumiye Muuse iyo Cirra toona ma saxiixi karo.
Wuu haysta warqadu ku shaqaysan lahaa mise ma haysto? Deadeere ku shaba.
Eeg, ganacsiga waxaa la fiiri, Farmaajo wuxuu saxeexay kii la odhan jiray isdhexgalka waxa la yidhaahdo, ganacsiga waxa la yidhaahdo, ummaddan inaan la kala celino. Nimankan Isaaqee meesha ku xidhan ee konteenarka ku xidhan, dhallinyaradoodu in ay Soomaaliya baltaga ilan weliga 30 sano may arag dadkii dhashay Soomaalidaba dal waxay ku dhasheen Somaliland meel la yidhaahdo Hargeysa Burcay ku dhasheen, dal bay u yaqaaniin. Soomaali cadow baa tihiin baa lagu yidhi, Etoobiyaad walaala tihiin baa lagu yidhi. Marka Farmaajo waagii wuxuu saxeexay Muuse dhowr jeer ay is arkeen, warbal dacaayadana ha la joojiyo iyo brobagandada, dadkuna ha isdhex galo oo ganacsiga ha laismala dhex maro oo ummaddu ha isu timaado oo Hargeysaha laga soo duulo oo Muqdishaha la yimaado oo Muqdishaha laga duulo oo Hargeysa wax noocaasa buu saxeexa. Wixiiba horta Xasana daba socda. Anigu warqadda permissionka ee Muuse qaatay ee xaday ee adduunka uu wax kaga saxeexanayo ee dowladaha wax kaga saxeexanayo anigu ma garanayo.
Muu xadin Muuse, waxa uu saxeexay Maxamed maxaa la baxay Xasan oo lagu yiri qolka madow gal, oo lagu yiri calanka Soomaaliya deji, oo asna wax ma qaadanay, asagaa saxeexay. Maxaa lagu carcara runta? Asagaa saxeexay.
De Xasan baa saxeexay.
Maamul goboleed, haa, Xasan saxeexay, maamul goboleed way Soomaaliya ka tirsan.
Saa idhaha aniga haddaad tidhahdaan MOU-dan Xasan baa saxeexay, haddaad tidhahdaan
De ani intaas maanta ku dhehaynay intaasuu saxeexay, laakiin qariiqaan waxay tusaysa, laakiin madaxweynaha wuxuu salaamay Abiy buu salaamay ninkan Xasan iyo Muuse markaas arkeen, laakiin waraaqda shaqayska afgaradka waxaa siiyey Xasan. Aan saasa dhahan maba dhihin weligay waxaas haysta kan qaado ha dhamaysto daadeer nacar haddii kale.
Ma cararayo, dhegeysanaya si garyaqaan.
In labada la kala saara walaal. Idinka laftiina hadda bahasha waa isku khaldansaa. Ganacsi iyo dhul bixin waa kala laba dee. Itoobiya dhul ganacsi ma doonayn, waxay doonaysay bad ay qaadato. Hadda ma garanaysaa? Ganacsigu waa in wax la isdhex marsado, dekedaa wax lagala kala dego, la isu dhisto, la ismaal gashado, dee kaa weyn naqaano. Laakiin Itoobiya dee may doonayn dekeday maalgeliso oo ay intay dhisto ku ganacsato, waqtigii markuu ka dhamaadan ay ka guurto. Taas horta waa taas. Inaan Xasan waxaan wax ka ogeyn waxsay u dhacayeen baa ka garanaysaa, ilaa dad caqli laan nahay. Shirkii Jabuuti aan dhammaan buu Muuse ka digay halkaas. Hadduu wax hore haysto degsaan ma yeeleen, wuu iska soo laaban lahaa dalkii, meeshiisu iman lahaa kadib waqtiyada shaqadiisu caadi caadi u wadan lahaa, si normalka buu wadan lahaa. Laakiin arrintan dee arrin normala may ahayn. Laakiin ana hal mid un baan ba u fahmay arrintaas. Maadaama Muuse indho badani hayeen oo xilligaas xaaladdu ku adkayd oo uu xilli doorasho ku jiray oo ciidankii ku soo jabay oo gudaha mucaarid fara badan kaga kacsanaa, nimankan aynu dariska nahayna inta badan waa dad wax qaata oo waxa loo sheego markiiba hore ka qaato aan ka doodin. Hadda waxaa laga yaabaa inagu maanta dhan inaynu kelmad ku muranno, isku haysanno. Waqtiyo badan u fiirsada, waxaa jirta Facebookooda oo inan yar wuxuu soo qoray ay u saaran tahay oo ay falanqaynayaan oo toobigta moogtahay waxa la yidhi alla wallaahi maasha Allah, way hambalyaynayaan, way ku faraxsan yihiin. Waa ma garanaysaa? Hadda waa inay yidhaahdo bataqaan inaguna dee inamada yaryar wax soo qorta waxba kama qorno dee. Marka ama MOU-gan dhanba waxaa isaga arkaa un wax Muuse indhaha iskaga jeedinayay. Markii Muuse meesha ka baxayna waxay meesha way ka
Wallaahi sidaa weeye, wax Muuse indhaha iskaga jeedinaya ahayd.
Marka niyow ma jiro dal wax iska saxa. Etoobiya waa dal, waa intaasoo qowmiyadood. Haddaa ogtihiin iyaga Oromiya inay ka goday doonaysaa, Amxaaradu inay goday doonaysaa, Soomaalidu inay goday doonaysaa, Tigrayga waaba ogeyde. Dee waxaasoo dhan geed walba in gubtaa isagii hoos taalla. Haddii iska fududahay in waddan la iska Afrika oo dhan baa iswada haysataa, waa xaqiiqa weeye. Siiba East Africa haddaa ogtihiin way iswada haysataa. Waa ogtihiin Kenya waxaa doonaysa inay ka godo meesha dhan ay ka ciriqayaan ee Mombasa, oo weliba iyadu heshiiskoodu 50 sano ahaa. Haddaad historyga haysaan, Mombasa kama tirsana Kenya, may ahaan jirin. Waxay ahaan dal yar oo Sinsibaar la odhan jiray oo la kala jaray. Meesha la Sinsibaar hadda oo iyana Tanzania la raaciyey iyo Mombasa isku dad bay ahaayeen, oo qofkii arkay wuu garanayaaye ma degana dad madoobay. Inta badan Soomaalida waxaa isku caydaa Sinsibaar baa tahay, laakiin magac ahaan bay isagala qabsadeen. Sinsibaar waa dad cadcad oo Caraba weeye, oo Ilahay baan ku dhaartay weliba muslimiin aho.
Aadan ka daba harin gabdhahooda haddaa aragtid. Marka Mombasa waxay doonaysa inay go'do. 50kii sana waxay ka dhammaatay 2012kii. Xaaladoodu way taagan tahay. Ugandada laftirkeeda qayb baa doonaysa inay ka go'do. Jabuuti Canfar baa ka laadlaada. Etoobiya iyadu wayba kala quban tahay. Marka filmaanta cid faragelin kartaaba waxyaabahan khiyaali baa uun laga sheekaynayaa. Qof ku dhaca ma jiro oo Afrikaani inuu dal kale intuu farageliyo qayb aqoonsado. Iska badaa Afrikaana, Ingiriiska ay ictiraafka laga raadinayaan ku dhicin oo aad ogtihiino dee wadamo haysta Scotland iyo Ireland iyo hoosta ku wada haysta oo doonaya inay ka go'aan. Almuhim, markaynu ku soo laabano arrintan, waxay uun ahayd indha iska jeedintaasay ahayd. Filinkii markuu dhammaadayna way dhammaatay. Wax Etoobiya maanta ay dib ugu istaadhaana ma jirto. Etoobiya hadday dekad u baahan tahay xalaala, Soomaaliya way ka heli kartaa, Jabuuti way ka heli kartaa, Suudaan bay ka heli kartaa. Wax big deal ah maaha oo ay waddan dacalkiisa u qabsato. Haddii xoog wax ku doonaysana
Maya, adaa.
Haddii xoog wax ku doonaysana, Sayla inay soo gasho 2 minutes ku qaadan mayso oo ay qabsato.
Maxaa tiraahdaa, adeere?
Ilmaarumay, waxaan la yaabay dadka Soomaaliya jooga waaban gartayba ee konteenarada ku xidhan, ee aan iskuullada loo dhigin, ee aan tacliinta loo dhigin, ee waxba loo dhigin. Dadka qurbaha jooga iyagu wax bartay ee laga yaababa qofku inuu yahay ama master ama bachelor yahay ama PhD yahay, ee dhalinyarada qurbaha ku nool baa waxaa la odhanayaa Muuse MOU saxeexay. Markaasay odhanayaan waa runa, Muuse MOU saxeexay. Fiiri, wixii isma weydiin maayaan: war MOU horta yaa saxiixi kara? War bad yaa bixin kara? War dhul yaa bixin kara? War daldal waa ku duuli karaa oo xoog waa ku qabsan karaa, oo Etoobiya intay ku duusho meesha dee way ku dagaalami kartaa oo xoog waa ku qabsan kartaaba hadday doonto. Oo adduunku waaba isku duulaaba. Siyaad Barraba barqu ku duulay meesha la yidhahdo Etoobiya, barqacad buu military attack ku qaaday, iyadoo UN tuleedahay ka joog, ka joog, ka joog buuri warbaxa iyo barqacad military attack ku qaaday. Abiy Axmed barqacad buu military attack ku qaadi karaa. Wareedhaha balaayo waxay ka dhacday qofka jooga Hargeysa iyo Burco haddii la yidhaahdo Ardasababaa webi laga soo jeexado, halkana malab soo maraya, wuxuu odhanaya waa runtiisa, mar dhowna soo gaadhay. Waayo isu waxbaba ma ogaba, indhahana waalaaya, dhegahana waalaaya, waxbaba ma yaqaanba. Laakiin dadka dhulka joogaan la yaabay anugu ee ummaddan dunida ku nool casriga ah ee isdul iyo hoos maraysa baan la yaabay waxaanay akhriyayaan iyaga laftu. Marka waxa weeyaan waxa la yidhahdaa MOU ma jiraane. Qaad iyo balaadu ka soo furaya ciraan u malaynaya Etoobiya oo kii Kenyana qaadka u tegey. Anugu madaxweyneyaal qaad raadinaya Xasan iyo kanuun baan arkay. Hee.
Fiiri, siyaasadaha marka qaarkood waa la isku pressure gareeyaa, waa la ogyahay international law saas saa u sheegaysa weye. Laakiin fiiriday, dowladuhu waxbay ku pressure gareeya. Fiiri Turkiga, maaragtay Erdogan markuu yidhi war ninkan muxuu bad sovereigntigiisa ku haystaay, ka fuuq marka hore sovereigntigiisa. Markii dee la tegey meesha la dhaho muxuu ahaa Ankara, markii la tegey Turkiga, isla MOU gana laga hadlayay, ma garanaysaa?
Dee safartigii baaba lagu haystaaba haa.
Fiiri, fiiri baraad, waxaan ku sheegayaa waxyaabo waxaa jira Soomaalidu way taqaanaa ereygaas, waxaa la dhahaa ku qabso ku qadimayside. Pressurekuna waa jiraa, ma garatay? Waa la is pressure garay. Hadda shalay ma ahaa, shalay safiirkii Maraykanka oo joogay muxuu ahaa Addis Ababa, siyaasado badanaa karkaraya, waa la socotaa umaleeya saxaafadda waxaa ka jira. Waxyaabo badanaa jira oo hadda aan rabin hadda
Dee noo sheeg waxaa jira, maxaad qaranaysaa? Hadalka baad liqaysaa.
Fiiri, arrintii waa soo laba kaclaysa, ma garatay?
Haye.
Marka horta soo baara oo macnaha dadkeenu dhibaatada marmarka annaga haystaa waxay tahay waxyaabaha sensitive-ga ah, waxaa sensitive-ka ah, ma garatay? Qofku hadduu daan ka taagan
Waxa jecel u sheegle waa runta.
Ha, wuxuu hadduu qof dhinac hadduu ka taagan yahay, way adag tahay qofka Soomaaliga ahi in xataa wuxuu wuu isdhaafinayaa. Mar he doesn't want inuu discussion ka sameeyo.
War ma isdhaafinaye, waxa jira ii maxaan isu dhaafinaya? Waxa jira ii sheeg.
Waxaa jira waxa weeye arrintii markii hore waa la qaboojiyey because caalamka waxaa ka jira Brexit iyo qolyahan kale. Marka ninka la yidhahdo Abiy Brexit baa difaacay ciyaartii hore. Marka saasuu pressurekii uga baqay, Brexit uga baqay oo Turkiga iyo kuwii kale oo yiri baddaa Soomaaliya waa iska leh, maamula lama geli kartid, muxuu ahaa bahal kale, laakiin ganacsi iyo waxaas iyo howlahaas iyo halkaan saxiixa lagu yirinayo.
Wayna difaaceen, ay iyagaa difaacay, ma garatay? Kadib siyaasado kalaa yimi, wixii adduunka wax badanaa isbedelay, siyaasadda waa fluid, wax badanaa dhacay, badda cas wax badanaa ka socda. Abiy wuxuu tegey France uu tegey, muxuu ahaa, waxyaaba badan oo kalaa jira. Marka waxaasoo dhan marka la isu geegeeyo, wixii hadda waa soo laba kacleeyeen. In fact, ninka la yidhaahdo Ciro favor uma aha MOU-da, isagu ma rabo. Ninkii horena MOU-daas isagaa ku fududaaday oo riski badan u qaatay, ma garanaysaa? Pressure isaga haystay awgeed, ma garanaysaa? Waan xaqiiq waaye. Taasna dee reer Khaatumo wax badanay ka faa'iideen fakashadii Muuse uu MOU-da ku fakaday, oo dee Jabuuti iyo dowladda dhexe iyo markaasayba dee awal waaba kasoo wada horjeedeen iyagu dee waa, laakiin markaasay all of a sudden siyaasadoodii 180 degree isbedeshay. Laakiin nimanku waa ka howlgaleen. Xamsuhu maba qarin, wuxuu yidhi nin baa soo socda, doorashada kusoo socda oo aanu wadanaa buu yidhi. Marka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ismaaciil iyo Xasan iyo tiimkan Muuse Ciro iyagaa keenay. Howlana waa la wadaa, waxyaalo badan waa isku ogyihiin oo waa ku wada socdaan.
Waaya.
Marka waxyaabahaas oo jira oo la wada helayo oo daqiiq qaarkood ay yihiin, informationada daqiiq yihiin, lama inkiri karo. Haddaa isdhaafsiisid dee waxaa tahay qof dee derbi madaxa ku garaacaya, ma garanaysaa? Marka haddaad xog hayn, xogta raadi, soo baar.
Oo Hadda heshiiska soo noqonaya leedahay.
Ya.
Hadda heshiiska waa cusbaysiinaya.
Mayde isagu dee dhinacu hadda qaadan lahaa waa horta ha soo laabto. Marka wax badan la kala ogaanaya, ma garata horta?
Hadda fahanta daadeeri.
Xaggu u socdaa, ha soo laabto, markaas wax badan la kala ogaanaya. Waa salaamaya.
Horta ma Jigjigaa ninkani?
Yaa weeye.
Waa Jigjiga.
Horta waanu isfahmnay aniga Jigjiga. Wuxuu yidhi international lawgiiba horta markii hore ka hadlay, laakiin cadaadiska iyo pressureka laysa saaraya Afrika ee laysugu xoog sheeganayo ayuu arrintan ku saleeyey. Meeshan Afrika la yidhaahdaa waa meel inkaaran weeye, maalinba filim baa la shidaa, dadka lagu waalaa. Waa meel madaxda joogta ay ummaddeeda oo dhan ku kacsan tahay. Marka waa inuu pressureka iska dejiyaa oo meelun madaxa u saaraa dadka populationka. Marka intaasuun baan ka fahmay, laakiin international law ahaan nimanka gaalada waxyaalaha ay sheegaan dadka ku akhriyaan, war Muuse iyo Ciro iyo qabiil meel degani dowlad heshiis lama geli karaan. Xaqiiqada labtii waa un intaa, ama ha soo laba kaclayso ama yo soo laba kaclayn. Inta kale nimayow, anigu runta kama baqo, waxna ma jecli, waxna ma nabci. Sheekooyinka qaarna ma jecli, qaarna ma nabci. Anugu laba qodobun baan ka hadlaa. Qodob waa maamulkayga iyo nidaamkiisa iyo inaan difaacayo oo wixii haddii rabbi xogtiisa layga weydiiyo wax wanaagsan ka sheegayo. Midna waa waxyaalaha international lawga dunida ka jira say u shaqeeyaan bananu ka hadlaa. Laakiin cadiifad iyo emotionally iyo waxyaalahaas faraha badan ee Soomaalidu ka sheekaysanayo anuu kama sheekeeyo. Waan idin salaamaya. Saara waa ku socdi.
Thank you very much. Goorma soo noqonayaa maxaa la baxay Firdhiye Daadeere?
Soo laabanaya, laakiin hadda maalin shalay waxbaan arkaya isagoo casuumado hor la gelayaba.
Maanta masaajka fadhiya. Marka waxay noqonaysaa yani dastuurkii, doorashooyinkii, wixii soo in laisku daba time ma qaadan laisku dabarido.
Time bay qaadanaysaa, time bay qaadanaysaa. Marka waa in waxaa la raba koley dee hawl buu ku maqan yahay, meel iskama fadhiyo, macna la'aan ma maqna. Laakiin kolley waa loo baahan yahay hadda inuu ku soo noqdo dalkii oo dib ugu soo laabto, oo dee ninka wax hagayaa waa isaga, ninka wax saxiixayaa waa isaga, ninka wax laga rabaa waa isaga. Marka kolley dee malaa kala xog la oo isaga baarlamaankiina waa jooga, kii ku-xigeenkiisina waa joogaa, kii baarlamaankuna waa joogaa. Marka I don't know, wallaahi shalay waxaan arkayay isagoo qola xildhibaano iyo isugu jira.
Muxuu ka dhex sameynayay? Muxuu dhahayeen?
Wariyayaal isugu jiroo fara badan oo ilaacaddii Muqdisho iyo wariyaashoodii, qolo xildhibaanaa, qolo wasiiraa, labada aqalka sare ka hoose, waxaas oo dhan oo meel isugu yimi oo uu dhex fadhiyaan arkay.
Muxuu ka dhex sameynaya marka? Ciid mubaarak GAK walaalo.
Iyo kolley casuumad Oo kolley ciid mubaarak iyo xasuumad iyo waxbay ahayd. De wax kastoo la isugu yimaadana waxbaa ku hoos jira kolley ayna war u hayn. Marka intaasaan arkay saaro. Ma garan.
Cajiib. Meesha ma fahmin. Hadduu soo noqon maxaa la sameynayaa?
Saara waxay dhigaade. Dhaadheere. Fiiri, dhaadheerow.
Ku soco, ku maqlaya. Haha, ku soco.
Maya, Sara, wax badan ma jiraan, laakiin waxaa mataqaanaa so waxyaabaha politicsku waa ama waxa hadda socda waa fluid waay.